Saddexda madaxweyne iminka wax doonaya iyo kuwa xusbiyada furtay waa reer Hargeysa. Iyagu ha heshiiyaan, sharciga ha ku noqdaan, ha wada hadlaan ama ha isdilaan oo dee iyagu Hargeysa isku dilaan.
Boqor Maxamed Nuux Aadan, Boqor Maxamed Axmed Dheere, Suldaan Nuur Wacays Qude oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaag ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sanaag. Madax dhaqameedkan oo weheliyo xildhibaan hore Jaamac Jibriil Jaamac waxay ka soo horjeesteen in la khalkhalgeliyo islamarkaana la abuuro mudaharaado, lana ilaaliyo xasiloonida iyo nabadgelyada guud ahaan dalka, iyagoo shacabka magaalada Ceerigaabo ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada islamarkaasna meel uga soo wada jeestaan.
Ahaan ahaa annagu waxaanu ariga iyo geela aanu raacana waa nabadgelyada. Nabadgelyadana waxa weeye dhirbaaxada wuxuu ceel dheer baanu gayni adeer meeshan gobolka Sanaag markii lagu kala qaxay, nabadda maanta lagu wada joogo waxaanu ka soo yagleelnay oo ka bilownay Shimbiraale, ninkii garanaya garanaya. Markaa waxaanu dawadaag iyo afar beelood baanu ku bilownay. Maantana beeri beertii qof walba beerta wuxuu gashadaabuu ka goostaaye. Nabadgelyadii aanu halkan ka bilownay maanta beelihii Ceerigaabo waa 11. 11-ka haddii haddeer shaqaaqa gasho, dee halkoo galbeedka wax laga yaaba laba reer oo Isaaqa iyobaa iskarkooriye, dee waa 11 kala reeraa. 11-kaas hadday iskula yaacaan oo aanu fidmo abuuro, dee la wada joogi maayo meesha, gobollo jiri maayo, dadnana jiri mayso. Markay sidaa tahay, caqliga iyaga fayow baanu ka keennay inaanu hawshaa galno oo nabadgelyada gamcaha isugu geyno. Maca iyaguna waa wixii nabadgelyada nagala shaqeeya.
Lexejeclada dalkan hantiyaan ka nahay annagu, hantiyayaasha lexejeclada dhulkan leh ayaynu nahay. Xukuumadaha iyo dadka inoo shaqeynaya waa shaqaaladii, laakiin dadka hantida lahaabaynu marka hore nahay horta, hadday dhalinyaro tahay iyo hadday waayeel tahayba. Asadka iyo hantida aynu dalkan ku leenahay Somaliland la yidhaahdo waa dhulka, waa nabadgelyada, waa wada noolaanshaha. Kaasu haddii laga dayacmo dhibaataynu dareemaynaa. Hadalkan markaa waxaad naga keenaysaa, marka hore waa lexejeclaan qabnaa dadka iyo dalkaan u lexejecloonayna. Waxaan doonaynaa gobolka aynu joogno ee Sanaag la yidhaahdo wuu ka duruufa duwan yahay gobollada kale ee Somaliland ee sida badan, iyadoon waxba la qarsanay. Doorashadeenu lafteedu baa qabyaalad noqotay, xagga Isaaqna laga xigay innaga. Halkan waxaa wada yaalla dad aan cidda ahayn oo isku jira, Isaaq iyo Harti iyo maro kaleba way noo yaalan. Sidaa darteed wuu ka duruuf duwanaanaya gobolkeenani gobollada kale, wuu ka duruuf duwan yahay. Inaynu isku dhacdhacno inagu halkan, haddaynu isku dilno reeraynu isu dilaynaa, haddii aynu xisyeello reeraynu xisyeelaynaa. Dowladnimada Hargeysa joogta maaha si aynu xisyeelaynaa. Marka waxay halkan u baahan tahay in aad looga feejignaado oo arrimaha qaarkood si dhuldhigis aad loo dhuldhigay ah loo kaxay.
Xaaladda dalka waanu la soconnaa, waana ka warhaynaa. Waxaanu halka baaq uga soo jeedinaynaa cid kastoo khusayso, gaar ahaan dadka shacabka gobolka Sanaag. Aanu leenahay waxaynu u baahannahay inagu nabadgelyo, nabadgelyada in la ilaaliyo oo aan meel uga soo wada jeesano oo hareeraha iska taagno ayaa loo baahanya. Nabadgelyada inaan ilaashano waa muhiim, in la iskaga cayaarana maaha. Waxaanu ku wada fadhinana waa nabadgelyo. Nabadgelyadu nin walba u baahan yahay, cid duraysaana ma jirto. In la ilaaliyo ninkii duraya iyo ninkii jabinayana in hareeraha laga joogo oo naga daa wuxuu nabadgelyada waxyeelaya oo aanu iska qabanno ayaa loo baahan yahay. Muhiimaddana inagu reer Sanaag ahaan gobollada kale waa ka duwannahay. Gobollada kale beelo gaara ku nool, beelo beelo, inagu beelo badan baynu nahay oo isku dhex jira. Gobollada kale la duruuf ma nihin. Nabadgelyadeenu halkaynu ka soo noqonay waa ogti, haddaynu cagaa ka dhignay. Gobollada kale halkay marayaan xagga horumarka waa la kala tegi, inagu haddaynu cagaa soo dhignay, colaadayna soo daashaday aynu ka soo baxnay. Waxaynu u baahannahay inaynu de horumar hello, gobolladan la jaan qaadno, cadkeennana goosanno. Anigu waxaan leeyahay markaa la duruufay la curuf ma nihin gobollada kale, aan la ilaashano nabadgelyo.
Ragga yaryare hadda meelaha marmaraya oo doonaya inay wax mudaharaadaan ama dhibaato sameeyaan, waxaanu uga warramaynaa wixii na soo gaadhay iyo wixii aanu soo maray.
Ilaa in Cabdulle Xasan ayaanu qaxaynay. Dadkayagii reer Sanaag cidday doonaan ha aadeen, galbeed bay u qaxeen. In Cabdulle Xasan baa qaxiyey, dhulkoodii waa laga qaaday oo laga eriyey. 1925-kii ayaa halkan lagu soo noqnoqday oo dadkii lagu yabyabay oo la isugu yimi, waxna buurahay galeen oo ku baaba'een. Marka waxaa noo xigay tii dambe ee maaragtay dowladihii kala dambeeyey dhibaatooyinkoodii, tii Siyaad Barre ugu dambeysay. Waxaa noo xigay dagaalkii sokeeyaha iyo kala qaxii. Dhibaatooyinkaasu waa runtii dee qaarra waynu joognay, qaarra waynu maqalnay. Marka taariikhdan wax laga barto weeye. Halkan iminka Somaliland baynu ku yaabyaabnay, waa dowlad yaro curdina, runtii itaalkeeda way shaqaynaysaa. Cidda siyaasadda isku haysa amba kursiga kala qaadaysa waa reer Hargeysa. Reer Hargeysa iyagoo horta ha heshiiyaan. Saddexda madaxweyne iminka wax doonaya iyo kuwa xusbiyada furtay waa reer Hargeysa. Iyagu ha heshiiyaan, sharciga ha ku noqdaan, ha wada hadlaan ama ha isdilaan oo dee iyagu Hargeysa ha isku dilaan. Annaga laakiin gobolka Sanaag nabadgelyo ayaan doonay.